Anime-geena wuxuu ku bilaabmaa wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Nakima, kaasoo nus sano ka hor u guuray jasiirad cidla ah. Jasiiraddan si lama filaan ah waxay noqotaa dugsiga khaaska ah ee dhalinyarada leh awoodaha qarsoon. Markii uu halkaas joogo, Nakima waxaa u yimaada wiil kale oo la yidhaahdo Mangu, kaasoo leh awoodda dabka, wuxuuna bilaabaa inuu dhibo Nakima sababtoo ah awood la'aantiisa. Goobtaas waxaa soo gala wiil kale oo la yidhaahdo Seeya, leh awoodda barafka, kaasoo difaaca Nakima, isagoo leh isagana waa gaar sida annagaba u leenahay awoodo. Goordhow waxaa la ogaadaa in dhallinyaradan loo keenay jasiiradda si loo tababaro, maadaama ay jiraan makhluuqaad khatar ku ah bini'aadamka in ka badan 5 sano, kuwaasoo ku dhuumanaya bulshada dhexdeeda. Macalinka ayaa markaas soo bandhiga arday cusub oo la yidhaahdo Anod Raya, kaasoo diida inuu sheego awooddiisa, taas oo dhalisa tuhun in uu leeyahay awood weyn. Markaas waxaa imaanaysa arday kale oo cusub oo la yidhaahdo Nana. Waxa ay sheegtaa in ay leedahay awoodda akhrinta maskaxda dadka. Fasalka oo dhan waxay la yaabaan awooddeeda. Nana waxay fadhiisataa agta Nakima, waxayna la bilaabaysaa sheeko, iyadoo weydiinaysa in lagu dhibo iskoolka. Waxay u sheegtaa in ay taasi ogaatay sababtoo ah in qofka wuxuu ku fikirayo sheegi karto. Markaas Mangu mar kale wuu ku qoslaa Nakima, wuxuuna ku yidhaahdaa inuusan lahayn awood, oona yahay qof daciif ah, keliya isku dayaya inuu Naana ka yaabsado. Naana waxay ammaantaa Nakima sababtoo ah wuu fahamsan yahay cadowga bani'aadamka, waxayna u soo jeedisaa in ay saaxiibo noqdaan. Kadib waxay sheegtaa inay rabto in Nakima noqdo hogaamiyaha fasalka. Balse mid kale oo la yidhaahdo Meel wuxuu dhahaa hogaamiyaha waa inuu noqdaa kan ugu xoog badan fasalka, taas oo keenta in la sameeyo dagaal si loo go'aamiyo hogaamiyaha. Qof walba wuu xiisaynayaa marka laga reebo Nakima, kaasoo aan jeclayn in uu dagaal galo. Nakima markaas wuxuu dib u xusuustaa noloshiisii hore, isaga oo yar oo aan saaxiibo badnayn. Aabbihiisna uu baray inuu had iyo jeer noqdo kan ugu fiican oona hogaamiye dadka, taasina waxay keentay inuu isku magacaabo hogaamiye markii uu yimid iskoolka, balse ardaydii kale way ku qosleen. Naana ayaa u rajaynaysa guulaysto maalinta xigta. Markaasay weydiisaa Nakima inuu jasiiradda kala tusiyo. Intay socdeen waxay tagaan buur dheer si ay u daawadaan qoraxda dhacaysa, waxayna u sheegtaa in ay ku faraxsan tahay in ay saaxiib la noqoto qof awooddiisu aysan dadka ka ogayn. Nakima wuxuu u sheegayaa in ay iyaduna leedahay awood muhiim ah, maadaama lagu doortay inay jasiiradda timaado. Si lama filaan ah, dabayl xoog leh ayaa dhacda. Naana way dhacdaa, balse Nakima ayaa qabta oo badbaadiya. Markaas ayuu si walaac leh u soo qabsadaa, taasoo ka dhigta in Naana xishooto. Maalinta xigta, ardaydu waxay isu diyaariyaan dagaalka. Markii dagaalku bilaabmo, qof walba si degdeg ah ayuu u isticmaalaa awooddiisa. Seeya wuxuu barafeeyaa cagaha Mangu, wuuna ku guulaystaa, taasoo keenta in Mangu xanaaqo oo uu sii daayo kubad dab ah oo weyn. Nakima ayaa markaas soo farageliya si uu u badbaadiyo dhammaan ardayda, wuxuuna sameeyaa gaashaan awood leh oo celinaya weerarka. Halkaas ayaa la ogaadaa in awoodda Nakima ay tahay inuu baabi'iyo awoodaha dadka kale. Tani waxay dadka oo dhan ka dhigtaa kuwa amakaagsan, waxayna si wada jir ah ugu doortaan hogaamiyahooda. Markaas kadib, Nakima iyo Naana waxay mar kale aadaan buurta. Naana waxay ugu hambalyeynaysaa guushiisa, iyaduna way ku faraxdaa maadaama markii ay gacmaha isku qabtaan ay markii ugu horraysay dareento in aysan maqlaynin codadka maskaxdiisa ku jira. Laakiin si lama filaan ah, Naana waxay gacmaha ka qabataa Nakima, waxayna ka tuurtaa buurta. Nakima wuxuu isku dayaa inuu ku dhego xarig, laakiin Naana ayaa markaas u sheegta in aysan dhab ahaantii awoodin akhrinta maskaxda dadka, balse ay wax walba ka saadaalisay iyadoo ka fiirsatay calaamadaha sida buug uu akhriyey ama nabar ku yaal qoortiisa. Nakim oo yaaban ayaa weydiiya inay tahay cadowga bani'aadamka, waxayna ugu jawaabtaa in cadowga dhabta ah ay yihiin dadka leh awoodaha dhammaantood. Markaas ayuu Nakim ku dhacaa buurta hoosteeda. Sheekadu waxaa dib noola tusaa iyadoo la sheegayo in sanooyin ka hor cadowgii ugu horreeyey ee bani'aadamka uu ahaa bini'aadam caadi ah oo si lama filaan ah u helay awood aan caadi ahayn, taas oo sababay burbur hal magaalo dhan iyo dhimashada kumanaan qof. Kadib waxaa dunida ka dhashay carruur leh awoodo gaar ah, kuwaasoo bilaabeen in dunida xaalad emergency geliyaan. Si loo xakameeyo dhibaatadaas, madaxda sare ee adduunka waxay shaqaalaysiiyeen dad awoodo leh si ay ula dagaalamaan kuwii kacdoonka sameeyey. Kadib 5 sano oo dagaal ah, bini'aadamku ugu dambayn wuu guulaystay. Dabeetana bulshadu waxay bilowday inay aqbasho dadka awoodaha leh, waxayna u direen dugsiyo gaar ah si loo xakameeyo loona tababaro maalin kasta, iyadoo lagu marmarsiyoonayo in la dagaalami doonaan cadowga bini'aadamka. Waxaa markaas la ogaadaa in Naana ay u timid jasiiradda iyadoo ay madaxdu u direen si ay u disho dhammaan ardayda halkaas ku sugan.
Kuwaas oo loo arko cadowga dhabta ah ee bini'aadamka. Markaas Mangu ayaa u yimaada Nana, wuxuuna weydiinayaa in ay hayso war ku saabsan halka uu Nakima ku sugan yahay. Isagoo la yaaban xooggeeda, Nana waxay sheegtaa inaysan arkin maalintaas. Markaas waxay aragtaa arday dumar ah oo buundo alwaax ah dulmaraya haro, halkaasna Seeya uu barafeeye biyihii oo dhan. Nana waxay ka fikiraysaa sida ay awooddiisu u weyn tahay. Iskuulka dhexdiisa Nana waxay weydiisaa Seeya inta ay leeg tahay awooddiisa barafaynta. Seeyana si qosol ah ayuu u sheegaa inuu xitaa iyada barafi ka dhigi karo, laakiin Nana oo dad falanqaynta ku fiican ayaa dareenta inuu been sheegayo. Inta ay wada hadlayaan, Seeya wuxuu sheegaa in dadku u malaynayaan in Nakima uu xanuunsan yahay, taas oo sharxaysa maqnaanshihiisa. Nana waxay dareemaysaa in shaki la helay, waxayna go'aansataa in ay dhammaantood disho ka hor inta aysan runta ogaan. Dhanka kale, Mangu wuxuu la dagaalamayaa arday kale, balse si qarsoodi ah ayaa loo garaacaa. Waxaa soo baxda in garaacaha uu yahay Yooyi, kaasoo leh awood uu wakhtiga ku joojiyo. Inta lagu jiro qadada, Nana waxay la fadhiisataa Yooyi. Inta ay cunayaan, biyo ayaa ku daata Yooyi, laakiin koobkii wuxuu ku soo noqdaa sidii hore. Taas ayaa Naana u muujisa in awooddiisu aysan ahayn inuu wakhtiga joojiyo, balse inuu ku laaban karo wakhtiga si uu wax uga beddelo wixii hore u dhacay. Markay arrinta u sheegto Yooyi, aad buu ula yaabaa, waayo iyada ayaa noqota qofkii ugu horreeyey ee ogaada sirtiisa. Intee wada hadlayeen, Raaya ayaa yimaada koobta, wuxuuna weydiiyaa Yooyi inuu awooddiisa u isticmaali karo baaritaanka maqnaanshaha Nakima. Naana waxay u sheegtaa inuu xanuunsan yahay, balse Raaya wuxuu sheegayaa inuusan isbitaalka tegin, xitaa gurigiisii aan lagu arkin. Wuxuu bilaabaa inuu Naana su'aalo ka weydiiyo xiriirkeeda Nakima iyo wixii ay sameeyeen maalintii hore. Naana iyadoo kanaxsan qaabka uu su'aasha u weydiinayo, waxay isku daydaa inay jahawareeriso, isagoo ku eedaysa inuu isagu yahay cadowga bini'aadamka. Intaa kadib, Naana iyo Yooyi waxay go'aansadaan inay baaraan maqnaanshaha Nakima. Markay aadaan gurigiisa, Yooyi wuxuu u safraa wakhtigii hore, balse ma helin wax muhiim ah, wuxuuna ogaaday oo keliya inuusan Nakima gurigiisa ku laabanin. Safarkaas wakhtigana wuu daaliya, wuxuuna sheegay in awooddiisa ay aad u daaliso. Naana markaas waxay ogaataa in awooddiisa ay leedahay xad, waayo haddii aysan xad lahayn, hore ayuu u ogaan lahaa runta. Si ay isaga u disho ka hor inta uusan runta ogaan, waxay weydiisaa inta uu dib ugu laaban karo wakhtiga. Wuxuuna sheegay hal maalin keliya, wuuna daalaa marka uu gaaro 12 saacadood. Yooyi wuxuu u sheegaa inay iska daayaan maanta sababtoo ah wuu daalay. Habeenkii Naana waxay u timaadaa Yooyi iyadoo u sheegtay inay rabto inay runta u sheegto. Waxay u sheegtaa in cadowgii bini'aadamka uu Nakima cunay. Waxay ku qancisaa Yooyi inuu wakhtiga dib ugu laabto si uu u arko wixii dhacay, laakiin qorshaheedu waa mid halis ah. Waxay u dhigtaa in Yooyi uu ku laabto xilligii harada Seeya barafeeyey, balse wakhtigaas haradu weli ma barafayn, waxayna hoostiisa ka qarisay biyo qoto dheer. Markuu wakhtigii hore ugu laabto, Yooyi wuxuu ku dhacaa harada maadaama uusan dabaalan karin, wuxuuna ku dhintaa harada isagoo sabaynaya. Raaya wuxuu bilaabaa baaritaan meel buur ah oo ka shakiya inay qof ka dhacday si lama filaan ah, wuxuuna arkaa iftiin ka soo baxaya hoos. Markaasuu go'aansadaa inuu hoos u boodo. Dabayaaqadii, dhammaan ardaydu waxay yimaadaan iskoolka oo roob si xun u daaya. Waxaa la isweydiiyaa sababta Nakima u maqan yahay iyo sababta Yooyi oo aan marnaba fasax qaadan uu u maqan yahay. Markaas Naana waxay ka fikirtay in ay muhiim tahay inay si dhaqso ah u disho ardayda. Islamarkiiba Seeya ayaa ku riixay Naana derbiga, isagoo ku amraya inay tusto awooddeeda. Naana waxay ugu jawaabtay iyadoo leh, "Haddii aad run ahaantii jeceshahay gabartaas oo hortaa fadhida, ma aha inaa sidaas ugu riixo derbiga gabar kale." Seeya waa la yaabay, wuxuuna isweydiiyey sida ay Naana ku ogaatay qoftaas inay isjecel yihiin. Naana waxay u sheegtay mar kale inay akhrin karto maskaxda dadka. Markaas Raaya ayaa soo muuqday, wuxuuna sheegay in laga yaabo in Naana aysan maskax akhrin, balse ay keliya ka fiirsatay xaaladda oo ay ka soo saartay fikrad. Wuxuu sharaxay in roobku maalin dhan daay, balse garabka midig ee Seeya uu qoyan yahay, halka garabka bidix ee gabadha qoyan yahay, taasoo muujinaysa inay isku dheganayeen garabka. Intaa kadib, intii lagu jiray nasashada, Naana waxay casuuntay Raaya inay wada cunaan, balse wuu diiday. Si kastaba ha ahaatee, Naana waxay go'aansatay inay si qarsoodi ah u raacdo si ay xog dheeraad ah uga hesho. Iyadoo daba socota, waxay yimaadaan aqal yar oo uu Raaya ku quudinayo bisad. Kadib Naana waxay mar kale la hadashay Raaya, iyadoo tiri, "Saaxiibo ma noqonaa?" Markan Raaya wuu aqbalay, wuxuuna ku casuumay qolkiisa. Halkaas ayaa lagu ogaaday in Raaya uu aad u jecel yahay ciyaaraha fiidiyowga. Wuxuu kaloo u sheegay inuu leeyahay walaashiis ka yar oo iyaduna jasiiradda timid, balse maqan tahay, uuna halkan u jooga inuu jawaabo helo. Markay xoogaha isla ciyaarayaan video game, Naana markay rabtay inay baxdo, Raya wuxuu u muujiyey saacaddii Nakima ee uu helay, wuxuuna weydiiyey inay la tagto buurta. Halkaas ayuu ku weydiiyey waxa ay samaynaysay galabtii 13aad oo ah maalinta Nakima la waayey. Naana waxay sheegtay inay maalintaas la jirtay Nakima, balse waxay weydiisay sababta uu diiradda u saarayo galabtaas. Roya wuxuu sharaxay in intii uu jasiiradda dhex wareegayay uu helay xadhig ammaan oo jaban iyo saacaddii Nakima oo muujinaysay 12-ka fiidnimo. Naana waxay u sheegtay inaysan waxba ogayn, in kasta oo uu shaki ka qabo. Si toos ah uguma shakisna Nana, wuxuuna u sheegay inay taxadarto maadaama qof khatar ah uu ku sugan yahay jasiiradda. Markaas waxaa la tusay in madaxda Naana ay ku wargeliyeen in qaar ka mid ah ardayda awood aad u weyn leeyihiin iyo aragti dheer, inay iska ilaaliso ardaydaas. Maalintii xigtay, Naana iyo Raaya waxay u tageen macallinka si ay uga waraystaan maqnaanshaha ardayda, laakiin macallinku wuxuu sheegay inuusan waxba ka ogayn. Raaya wuxuu soo jeediyey in waalidiinta la wargeliyo, laakiin macallinku wuxuu xusuusiyey inaysan xiriir dibadda la lahayn ilaa ay ka qalin jebiyaan. Waxay go'aansadeen inaan la sheegin wax si aan argagax loo dhalinin. Intaa kadib Raaya wuxuu u baxay inuu bisadda quudiyo, isagoo shaki ka qaba waxa dhabta ah ee ka socda jasiiradda. Xitaa wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo jiritaanka cadoowayaasha bini'aadamka. Markii uu gaaray aqalkii bisadda, Naana oo isqarinaysa ayaa sugaysay Raaya. Markuu rabay inuu quudiyo bisadda, wuu dareemay in aysan joogin oo daaqadda xiran tahay. Inkastoo uu horay u furay, wuxuu go'aansaday inuu caanaha kululeeyo si uu uga tago, laakiin markii uu shiday dabka, meesha dhan ayaa qaraxday. Waxay ahayd dabin ee Naana dhigtay. Iyadoo ogaatay in Raaya aanu lahayn dareenka urta, waxay tan ku garatay markii ay qolka Rooya ku aragtay qashin iyo midho dhacay oo aan urin. Naana ayaa u dhowaatay si ay u hubiso inuu dhintay, laakiin si lama filaan ah Raaya ayaa dabka ka soo dhex baxay isagoo nool. Wuxuu u sheegay inay ogaan lahayd in awooddiisu tahay noolaan aan dhiman. Wuxuu kaloo u sheegay inuu og yahay inay rabtay inay ogaato daciifnimadiisa, taas oo ah in uusan urin karin. Naana waa yaabtay, halka Rooya uu ku yidhi, "Waxaan rajaynayaa inaan weli saaxiibo ahaan karno." Subixii, Raaya wuxuu u sheegay saaxiibadiis in qof isku dayay inuu dilo, wuxuuna uga digay inay taxadaraan, isagoo sheegay in ay suurtagal tahay in Nakima iyo Yooyo ay ahaayeen dhibanayaal. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibadiis waxay ka shakiyeen runnimada hadalka Rooya. Kadib waxay soo jeediyeen in la doorto hogaamiye cusub oo fasalka ah. Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda ayaa sheegaya in Mikyo ay heshay waraaq jacayl, waxayna bilaabeen inay ku kaftamaan. Markay taasi socoto, Mikyo waxay aragtaa nabar ku yaal bowdada Naana, waxayna weydiisaa waxa dhacay. Naana waxay ku jawaabtaa in ay si kama ah u dhacday maalintii hore. Si lama filaan ah, Mikyo waxay bilowdaa inay nabar ka leefto bowdada Naana, taasoo muujinaysa in awooddeedu tahay bogsiinta dhaawacyada. Si kastaba ha ahaatee, isticmaalka awooddeedaas wuxuu yareeyaa cimrigeeda. Markaas kadib, Naana waxay go'aansataa in Mikyo noqoto dhibanaha xiga, halka Raaya uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqeeda. Mar dambe, Naana waxay kula kulantaa Mikyo beerta, waxayna u sheegtaa in waraaqda jacaylku ahayd kaftan ay sameeyeen gabdhaha kale. Markay aragto murugada Mikyo, Naana waxay ku casuuntay inay wada qadeeyaan. Inta lagu jiro qadada, gabdhaha waxay wadaagaan wakhti wanaagsan, balse dhab ahaantii tani waa qayb ka mid ah qorshaha Naana si ay u tijaabiso awoodda bogsinta Mikyo oo ay u ogaato sida ay u dili karto iyadoo aanay dib isu bogsaneen. Naana waxay ogaataa in Mikyo ay bogsiin karto maqaarka, murqaha iyo sidoo kale nafteeda. Markaasay go'aansataa in habka keliya ee lagu dili karo Mikyo uu yahay in mindida laga geliyo dhabarka si aysan u awoodin inay isbogsiso. Habeenkii markee isku daydo inay ka baxdo qolkeeda, Naana waxay la kulantaa Raaya, kaasoo sheegay in uu daba socday si uu uga ilaaliyo weeraro cadow, inkastoo dhab ahaantii uu doonayo inuu ilaaliyo dhaqdhaqaaqeeda. Naana waxay u sheegtaa Raaya inay seexanayso, iyadoo muusig shidan doonta si ay u nasato. Laakiin Raaya ayaa ka shakisan, wuxuuna go'aansadaa inuu baaro. Wuxuu ogaadaa in Naana ay si dhuumaalaysi ah uga baxdo daaqadda oo ay ordayso dhanka qolalka ardayda kale. Markaasuu raacaa. Naana waxay timaadaa qolka Mikyo, waxayna xoog ku gashaa albaabka, kadibna u digaysa Mikyo in cadowga aadanaha uu ka dambeeyo. Markay u diyaar garoobayso inay mindida ku dhufto, Raaya wuxuu maqlaa qaylada Mikyo, wuxuuna ku ordaa qolkeeda, halkaasoo uu ka helo Naana oo mindida dhabarka uga taagan. Mikyo waxay u sheegtaa Raaya in cadowga aadanaha uu soo weeraray Naana, iyadoo sheegaysa inay maqashay qorshaha cadowga ee ahaa in la dilo. Waxay sheegtaa in Naana ay isku dayday inay iyada badbaadiso balse la dhaawacay, laakiin taasi waa been ee Naana qorshaysay si ay u marin habaabiso Raaya. Naana waxay og tahay in Mikyo ay bogsiin karto dhaawaceeda, sidaas darteed waxay mindida isu muday dhabarka si ay u ekaato dhibane kale. Maalintii xigtay, Raaya wuxuu bilaabay su'aalo iyo baaritaan ku saabsan Naana, isagoo la yaaban sababta aysan caawimaad uga dalban isaga.
Maadaama uu yahay aadane aan la dhaawici karin, Nana waxay isku difaacdaa iyadoo leh inay u dhaqaaqday si lama filaan ah. Si kastaba, Raaya wuu ka shakiyaa hadalkeeda, wuxuuna dareemayaa in wax aan caadi ahayn ay jiraan. Markaas ayaa ardayda kale yimaadaan iyagoo ka walwalsan weerarka Naana. Iyadoo ooynaysa, Naana waxay sheegtaa in inkasta oo ay awood leedahay, aysan maqal qaylada Nakima markii la dilayay. Mikiyo ayaa markaas soo jeedisa in Naana loo doorto hogaamiyaha cusub ee fasalka, iyadoo sheegaysa inay iyada badbaadisay. Ardaydiina way oggolaadaan. Waxaa la muujinayaa in tan ay ahayd qorshaha dhabta ah ee Naana. Markaas Naana waxay siisaa Mikiyo buug, waxayna u sheegtaa inay weydiiso ardayda kale xooggooda oo ay ku qorto buuggaas. Tani waa qayb kale oo ka mid ah xeeladeeda si ay u barato daciifnimadooda. Habeenkii, markay u socotay dhanka qolalka hurdada, waxaa joojiya Sunaki, kaasoo u sheegaya in Mikiyo ay weydiisay awooddiisa, islamarkaana uu arko mustaqbalka. Sunaki wuxuu geeyaa maqaayada, wuxuuna uga warramayaa awooddiisa. Wuxuu tusayaa sawir kale oo ah Naana oo riixaysa Nakima, isagoo ku eedaynaya inay iyada dishay, taasoo naxdin gelisa Naana. Naana waxay iska dhigtaa inaysan waxba ogayn, waxayna diidaa fikradda ah inay qof dishay. Si kastaba, Sunaki wuxuu u adeegsadaa sawirada, isagoo ku qasbaya inay noqoto saaxiibtiisa si aysan arrintu u fashilmin. Markaas kadib waxaan aragnaa Naana iyadoo u masaajeynayso Sunaki, halkaas oo uu u sheegayo in uusan ka baxsan karin qadarkiisa dhimasho, balse uu doonayo inuu ka faa'iidaysto daqiiqadihiisa ugu dambeeya. Naana dhinaceeda waxay isweydiisaa sida ay u dili karto Sunaki, maadaama isku day kasta uu muuqdo mid hore loogu sii sawiray mustaqbalka. Habeenkii markuu seexdo isagoo kamarad wata, kamaradiisu waxay soo saartaa sawir cusub oo yaab gelinaya Naana, taasoo go'aansata inay qariso. Subaxnimadii xigtay, Sunaki ayaa toosa, wuxuuna ku amraa Naana inay nadiifiso qolkiisa. Intay hawsha ku jirto, wuxuu ogaadaa in mid ka mid ah sawiradiisa uu maqan yahay. Caadiyan wuxuu helo shan sawir markuu riyoodo, balse markan waxay yihiin afar keliya. Markuu hubinayo, wuxuu ka dhex hela sawir hoos ugu dhacay goonadeeda oo muujinaya Naana oo xirig qoorta ugu jiro lana dilay. Naana tani waxay ku ridaa cabsi, waxayna ku tidhaahdaa Sunaki, "Ma rabo inaan dhinto." Isagu wuxuu ugu jawaabaa in uu aamini doono, wuxuuna ballanqaadaa inuu ku sugi doono bakhaarka habeenkii. Haddii wax dhicin ilaa 4 saac habeennimo, wuu rumaysan doonaa hadalkeeda. Markuu Sunaki u baxayo qubayska, Naana waxay u rogtaa saacaddeeda 10 daqiiqo ka gadaal si ay wakhtiga u khaldo. Markii habeenkii la gaaro, Naana waxay joogtaa bakhaarka iyadoo sugaysa Sunaki. Intay sugayso, waxay si kamaah uga daadata cirbadihii sunta lahaa. Si lama filaan ah, Sunaki ayaa soo muuqda. Markaas ayay go'aansataa inay weerarto iyadoo isticmaalaysa xarig ka hor wakhtigii uu sheegay, laakiin Sunaki wuxuu horay u gartay qorshaha Naana, wuxuuna saacaddiisa dib ugu celiyey wakhtigii saxda ahaa, isagoo dhulka ku tuuray Naana. Markuu isdaho dil, islamarkiiba Naana waxay gumudaa cirabada, taasoo keenta in uu sumeysmo. Sunaki oo naxsan ayaa weydiinaya sidee arrintan ku dhacday. Waxay u sheegtaa in ay habeenkii hore iska qaatay sawirka oo ay u isticmaashay dabin, iyadoo tustay sawir been ah si ay u lumiso kalsoonidiisa, halka sawirka dhabta ahi uu ahaa mid kale. Markuu Sunaki dhinto, Raaya iyo Mikiyo ayaa soo gala bakhaarka. Waxay arkaan goobta dilka. Raaya wuxuu ku yidhaahdaa Naana, "Waxaan maqalnay in Sunaki uu sheegay wax yaab leh oo kugu saabsan." Mikiyo waxay raadinaysay Naana maadaama aysan joogin, waxayna markaasi yimaadeen qolka Sunaki, halkaasoo ay ka heleen sawir muujinaya Naana oo la xiray, taas oo keentay inay yimaadaan si ay u hubiyaan xaaladeeda. Naana waxay sharaxdaa in Sunaki uu ka hayay sawiro fadeexad ah si uu ugu hanjabo, taasoo ay rabin in Raaya uu arkin sawiradii kale. Waxay si caqli badan u marin habaabisaa Raaya iyo Mikiyo, iyadoo u sheegaysa in Sunaki ay u kaxaystay bakhaarka, kadibna cadowga aadanaha uu weeraray labadooda. Raaya si buuxda uma rumaysan, balse ma hayo caddayn. Kadib Naana waxay ka baxdaa baqaarka, waxay aadaa qolka Sunaki si ay u soo qaadato sawirada kale, maadaama ay fashilin lahaayeen qorshaheeda. Si lama filaan ah, Raaya ayaa ka soo muuqda gadaasheeda, wuxuuna weydiiyaa waxay halkan ka samaynayso. Naana waxay ugu jawaabtaa inay u timid inay soo qaadato alaabteedii, maadaama ay habeenkii halkaas seexatay. Raaya wuxuu sheegaa inuusan fahmin sida Sunaki u dhintay, maadaama uu mustaqbal ka arki karo. Hase yeeshee Raaya jawaab uu ku qanco ma helin ilaahada. Dhanka kale, Mikiyo ayaa isku dayeysa inay daaweyso Sunaki, balse way ku fashilmataa. Markee baarto jirkiisa, waxay ka heshaa sawir muujinaya Naana oo riixaysa Nakima dilkii ay hore u geysatay Naana. Si lama filaan ah, Naana ayaa ku soo laabato baqaar. Waxay weydiisaa Mikiyo sawirka ee heshay. Naana waxay maskaxdeeda ku milicsataa xaaladda, iyadoo ku fikirayso inay soo gabagabayso Mikiyo maadaama wax walba ogaatay. Laakiin Mikiyo, iyadoo aan wax shaki ah qabin, waxay si fudud u tidhaahdaa, "Ma taqaanaa macnaha sawirkan?"
Waxaan ka helay dharka Sunaki." Markay maqasho hadalkaas, Nana waxay ku qancisaa Mikio iyadoo leh in awoodda Sunaki aysan ahayn mid uu mustaqbalka ku arko, balse uu yahay mid uu ku arko riyooyinkiisa oo lagu sawiro kamaradiisa. Waxay u sheegtaa in uu sawirkaas sameeyey isagoo ka masayrsan xiriirka dhow ee ka dhexeeya iyada iyo Nakima. Mikio markay maqasho sharaxaadaas, way rumaysataa, waxaana Nana ka codsataa inay sir ka dhigto sawirkaas. Intaa kadib, waxaa la qabtaa aaska Sunaki. Inta lagu jiro aaska, Raaya ayaa soo gala goobta isagoo la wadaagaya dadka kale shakigiisa ku saabsan fikradda ah in Sunaki dilay cadowga aadanaha. Wuxuu dalbadaa in la sameeyo baritaan si loo ogaado sababta dhabta ah ee geerida. Nana waxay isku daydaa inay joojiso, waxayna Raaya ula baxdaa bannaanka si ay u qanciso. Waxay ku tidhaahdaa inay maqashay codka cadowga iyadoo isticmaalaysa awooddeeda, islamarkaana ay rumaysan tahay in jasiiradda uu ku jiro dilaa arxan daran oo dadka si qarsoodi ah u dila. Raaya ayaa la yaabay sababta dilaa noocaas ahi u bartilmaameesanayo ardaydan. Naana waxay soo jeedisaa in labadooda isla baaraan si loo muujiyo daacadnimada, balse markay bilaabayaan baaritaankaas, si lama filaan ah Sunaki ayaa ka soo kacaya isagoo u muuqda mid nool. Dhab ahaantii, mid ka mid ah ardayda oo la yidhaahdo Shinji ayaa isticmaalaya awooddiisa xakamaynta maydadka si uu u kiciyo. Shinji wuxuu sheegaa in uu awood u leeyahay inuu arko xusuusta dadka dhintay, sidaas darteed uu ogaan karo waxaa sababay dhimashadiisa Sunaki. Naana iyadoo rabta inay qariso runta, waxay sheegtaa in ay maqashay nafta Sunaki oo xanuunsan iyadoo adeegsanaysa awooddeeda si ay u mashquuliso dadka kale. Tani waxay keentaa in ardaydii kale ay caroodaan, gaar ahaan saaxiibtii Shinji ee Yuka, taasoo difaacday Shinji iyadoo leh wuxuu isku dayayey oo keliya inuu caawiyo. Maalintii xigtay fasalka, Seya ayaa Yuka weydiista inay date wada aastaan, laakiin Yuka way ka diidaa maadaamo gabar walbo la socdo. Waxa u timaada Naana waxay weydiisaa Yuka su'aalo ku saabsan Shinji, laakiin marka hore way ka diida. Naana waxay ku qancisaa inay hogaamiyo tahay, sidaas darteed qof walbo arday ka mid ah ee rato inay xaaladiisa la socoto. Ugu dambayn Yuka waxay u sheegtaa in Shinji marar badan ka maqnaado fasalka, islamarkaana aanu lahayn saaxiibo badan, sababtoo ah dadka intiisa badan way ka baqaan awooddiisa. Intaa kadib, habeenkii Naana waxay si qarsoodi ah ugu socotaa keynta, halkaas oo ay ku aragto Shinji iyo Yuka oo u eg inay shukaansi ku jiraan. Maalintii xigtay, Naana waxay iska dhigtaa inay aad u xanuunsan tahay, taasoo keenta in Mikio ay geyso qol bilaa buuq ah si ay ugu nasato. Habeenkii, Naana waxay ka soo baxdaa qolkeeda, waxay imaataa qolka kale ee Yuka iyadoo qabata cirbad sun ah, diyaar u ah inay disho Yuka. Laakiin si lama filaan ah, waxaa si xoog ah madaxa uga garaaca Shinji. Naana markaas ayay garataa in Yuka run ahaantii tahay ka dhabta ah ay xakameeyo meydadka dadka dhintay, haddana xakameynooso meydka Shinji. Yuka waxay bilaabaysaa inay sheegto runta in iyada iyo Shinji date ku qaadanayeen shaleemo, laakiin si lama filaan ah dab uga kacay shaleemada. Shinji isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo dadka kale, wuxuu ku dhintaa halkaas. Yuka oo aan awoodin inay aqbasho dhimashadiisa, waxay isticmaashay awooddeeda si ay u xakamayso meydkiisa oo ay ula sii noolaato, maadaama aysan noolaan karin isaga la'aantiis. Intaa kadib Yuka waxay weydiisaa Naana sababta ee iskugu dayeyso inay disho maadamee wax dhib ah ugeysan, mise in iyada tahay qofka dhabta ah ee dilay ardayda iyo Sunaki. Naana ayaa si shaydaannimo ah u qososhay, waxayna u sheegtaa inay wax walbo iyada ka dambeysay dilka ardayda maalmahaan socday. Yuka hadalkaas way ka naxdaa maadaamay moodeysa Naana mid iyada rabto bas inay tahay. Markay ogaato runta, Yuka waxay ugu hanjabtaa Naana inay u sheegi doonto dadka kale in iyadu tahay dilaa dhab ah. Markaas Naana waxay uga digtaa Yuka in haddii ay isku daydo inay runta faafiso, ay iyaduna u sheegi doonto dadka kale waxa ay samayso, in ay meydka Shinji ku noolaysiiso awooddeeda. Waxayna ku dartaa in qof walba uu iyada rumaysan doono maadaama tahay hogaamiyaha ardayda. Kadib Naana waxay bixisaa heshiis ah: "Haddii aad sirtayda qariso, aniguna awooddayda ayaan u isticmaali doonaa inaan kuu sheego waxa uu ruuxa Shinji ku fikirayo inuu kuu sheego." Yuka oo aad u jeclayd Shinji waxay aqbashaa heshiiska, waxayna sii daysaa Naana. Markay xor noqotana, Naana si degdeg ah ayay u baxsataa iyadoo dhehayso inuu Shinji dhahayo dil Naana. Intay baxsanayso, Naana waxay bilaabaysaa inay fikirto sida ay u dili karto Yuka, maadaama Shinji iyo awooddiisu ay yihiin caqabadda ugu weyn. Waxay xasuusataa in Yuka ay haysatay siliskii ee uu lahaa Sunaki.
Markaas Nana waxay ka shakisaa in si ay Yuka ku xakamayso dadka dhintay ay tahay in ay isticmaasho shayaal ay dadkaasi xirnaayeen intay noolayeen. Markii dambe, Nana waxay kashaa duurka iyadoo ka dhuumanayso Yuka. Markaas ayay maqashaa dhawaaq, balse wuxuu noqdaa bakeyle. Laakiin si lama filaan ah, zombi ayaa soo weerara Nana, waxaana la ogaadaa inay yihiin dad Yuka isticmaalayso. Yuka waxay u sheegtaa Nana in jasiiradda lagu aasay meydad badan, qaar ah macallimiin, qaarna arday awood leh, kuwaas oo ay ka heshay awood leh aragtida habeenka. Kadib markay ka baxsato zombiga, Nana waxay gaartaa guri duug ah si ay halkaas isku qariso, balse waxay ogaataa in albaabka guriga laga xiro bannaanka oo keliya. Markaas ayay Nana la timaadaa fikrad, waxayna bilowdaa inay wax ka beddesho albaabka si ay ugu adeegsato qorshaheeda. Waxaa meesha imaado Yuka. Nana waxay ku carartaa gudaha qolka, iyadoo saas ugu jirta guriga si lama filaan ah waxaa soo weerara zombi hore ugu diyaarsanaa qolka. Intaa kadib waaga ayaa barya, waxaana meesha ku burbura zombiga. Maadaama awoodda Yuka ay shaqayso oo keliya habeenkii, Yuka waxay Nana ku xirtaa gudaha guriga si ay ugu soo noqoto marka habeenku yimaado. Dhanka kale ee iskoolka, Raaya wuxuu isku dayaa inuu ogaado halka Nana ay tagtay. Markuu weydiiyo Yuka, waxay u sheegtaa in ay la sheekaysanaysay ilaa fiidkii, balse aysan ogeyn waxa dhacay kadib. Habeenkii markay Yuka soo laabato si ay u qabato, waxay ogaataa in Nana aysan joogin, inkasta oo ay amarto zombiga inay raadiyaan. Habeenkii oo dhan ma helaan. Markay waagu baryo, Yuka waxay go'aansataa inay gurigeeda ku laabato, balse waxaa kadaal ka soo weerara Nana. Yuka ma awoodo inay isticmaasho Shinji si ay isku difaacdo. Sidaas darteed si fudud ayay Nana u dhigtaa dhulka. Nana waxay ka heshay jeebka dambe ee surwaalka Yuka warqad yar. Waxay u sheegtaa in ay ogaatay in shayga dhabta ah ee ay Yuka ku xakamayso Shinji uu yahay warqaddaas. Nana waxay ku hanjabtaa inay warqaddaas gubayso haddii ay Yuka diido amarkeeda, waxayna ku amartaa inay la socoto. Markay gaaraan buurta, Yuka waxay weydiisaa sida ay u baxsatay. Nana waxay ku tidhaahdaa, "Intaa i arkin ka hor waxaan furay boolalka qufulka, waxaan ku duubay sharooto, markaa adiga baxday si fudud ayaan uga baxay." Nana waxay u sheegtaa in qorshahaas ay u samaysay si ay u fahamto si buuxda awoodda Yuka, si ay uga qaado shayga ay ku xakamayso Shinji. Markaas Nana si degdeg ah ayay warqaddii ugu tuurtaa dhanka webiga hoostiisa buurta. Yuka waxay bilaabaysaa inay oydo, waxayna sheegtaa in Yuka dishay Shinji iyadoo masayrsan, sababtoo ah Shinji wuxuu lahaa gabar kale, waxaana ay go'aansatay in ay la sii noolaato isaga mayd ah weligeed. Markii ay ogaato waxwal, Nana waxay ku dishaa Yuka cirbadaha sunta leh, iyadoo aan u naxariisanaynin, maadaamay horay u soo dishay qof kale. Ardaydii hore dembiilo ma ahayn, awooddooda darteed ayay u dilaysay maadaama inay khatar ku ahaayeen adduunka loo heesta, laakiin Yuka waxay ahayd mid dembiilo ah. Waxayna ku tuurtaa buurta hoosteeda, waxayna si deggan ugu laabataa gurigeeda. Intee socotay duurka, waxay la kulantaa ardayad kale oo la yidhaahdo Habu oo gacanta ku haysa abeeso. Habu waxay u sheegtaa Nana in awooddeedu tahay inay u beddesho candhuufteeda sun iyadoo isticmaalayso xayawaankan. Nana oo raadinaysa xog cusub, waxay weydiisaa Habu halka ay ku sugan tahay saaxiibteed Yori. Maadaama ay la yaabtay inaysan la joogin, Habu waxay u sheegtaa in iyada iyo Yori ay iskhilaafeen. Nana waxay fursaddaas u adeegsataa khiyaano. Waxay Habu ku tidhaahdaa, "Yori ayaa gadaal kaa taagan." Markay Habu dib u jeesato, Nana si degdeg ah ayay ugu mudaysaa cirbad sun leh. Kadibna waxay u sheegtaa, "Haddii aad isiiso furaha sirta ee taleefankaaga, waxaan ku siin doonaa daawada sunta." Laakiin taas waxay ahayd been kale. Nana waxay dishay Habu iyadoo mar kale si aamusan u fulisay dil kale. Markaas kadib, Nana waxay si qarsoodi ah ugu dhex gashaa qolka Yori, waxayna halkaas dhigtaa sanduuqii muraayadaha indhaha si ay u muujiso in Habu ay soo celisay. Waxay hubisaa inay daaqadaha xirto si dabayshu uusan u qaadin. Markay iskuulkii dib ugu laabato, Raaya ayaa su'aalo weydiiya sababta ay maalintii hore u maqnayd, wuxuuna u sheegaa in uu baaray Yuka iyo Shinji, balse aysan ku jirin qolalkoodii. Iyadoo ilmo iska keenayso, Nana waxay sheegtaa in labadooduba ay dhinteen. Kadibna waxay codsataa in Raaya, Seeya, Mikio iyo Mangu ay raacaan. Markay gaaraan buurtii ay dadka hore ku dishay, Nana waxay bilowdaa inay sheeko been ah samayso. Waxay u sheegtaa in Yuka ahayd qofkii dhabta ahaa soo noolayn jiray meydadka, islamarkaana ay dishay Shinji. Kadibna waxay ku sii dartaa in markii ay arrintaas ogaatay, Yuka isku dayday inay iyada disho, balse markii dambe ay isdishay si ay Shinji dhimashada kadib isku arkaan. Sheekadaas beenta ah waxay ku qancisaa dadka kale, waxaana ay Mangu weydiisaa inuu gubo meydka Shinji iyo dhammaan meydadka kale ee jasiiradda. Markaas kadib, Dhammaan ardaydu waxay ku noqdaan qolalkoodii. Raaya wuu ka shakisan yahay Naana, wuxuuna dadka kale ku dhahaa, waa wax lala yaabo in mar kasta oo qof la dilo, Naana aysan meesha joogin ama ay iyadu goor dambe timaado. Intaa waxaa dheer, isku dhac kasta oo dhaca, iyada ayaa goobta ku sugan. Markaas ayay maqlaan qaylo weyn oo ka imaanaysa qolka Yoori, waxaana dhammaan ardaydii u ordaan si ay u arkaan waxa dhacay. Markay gaaraan, waxay arkaan meydkii Yoori oo dhulka yaal. Raaya wuxuu baarayaa sababta dhimashada, wuxuuna ogaadaa in Yoori loo dilay sida Sunaki, isagoo sun lagu dilay. Wuxuu xasuustaa in Yoori ay xirnayd muraayadaha indhaha. Markaas ayuu qaataa biyaha sanduuqa muraayadaha si uu u baaro, laakiin markuu cabo, Raaya wuu qayliyaa xanuun darteed. Biyihii waxay ahaayeen sun, balse sunta ma waxyeelayso Raaya si dhab ah. Mikyo waxay muujisaa taleefanka Yoori iyadoo isticmaalaysa faraha maydka si ay u furto. Waxay tusaysaa fariimo ay isdhaafsadeen Yoori iyo Habu, oo midda ugu dambaysa ay Habu ku tidhi, "Waxaan muraayadaha ku reebay qolkaaga." Fariintaas waxaa la diray 9 saac galabnimo, xilligaas oo Naana ay la jirtay kooxdii kale ee keynta dhexdeeda. Marka waxay u muuqataa inaanay dilka fulin karin. Si kastaba ha ahaatee, Raaya weli ma rumaysna. Wuxuu ardayda kale u sharxaa sida ay Naana u dishay Yoori, isagoo si faahfaahsan u sheegaya tallaabo kasta. Markay Naana isku daydo inay diido, wuxuu haystaa sabab kasta oo ay u sheegto oo uu kaga jawaabo caddayn. Ugu dambayn, ardaydii kale waxay bilaabaan inay rumaystaan Raaya. Qodobka ugu dambeeya ee uu ku caddeeyo runta waa in uu sheego in taleefankii Habu laga helo jeebka Naana, kaas oo fariinta la diray lagu diray. Naana waxay isku difaacdaa iyadoo leh, "Xitaa haddii aan anigu dilay, sideen ku ogaan lahaa furaha sirta ee taleefanka Habu?" Raaya wuxuu ku jawaabaa, "Awooddaada ayaa ah inaad akhrido maskaxda dadka, sidaas ayaad ku ogaan lahayd." Wuxuu markaas hubiyaa jeebka Naana, laakiin si lama filaan ah taleefankii Habu halkaas kama uusan helin. Naana oo hore usii qorshaysay xaalad sidan oo kale ah, waxay hore u samaysay xeelad. Waxay taleefanka u dhigtay agta mid ka mid ah zoombiga. Markii qoraxdu gubtay zoombigaas, faraha maydka ayaa si toos ah ugu taabtay taleefanka, taasoo sababtay in fariinta si otomaatig ah loo diro. Sidan ayay Naana uga baxday eedeymaha Raaya, kaas oo ugu dambayn raaligelin ka bixiyey inuu ku eedeeyey dilalka. Markaas Naana waxay u sheegtay inay maqashay codka Habu, kaas oo u sheegay in ay cadowga aadanaha xakumayeen. Waxay soo jeedisay in dhammaantood ay iska kaashadaan oo ay joojiyaan in ay isu maleeyaan dambiilayaal. Beenteedaas awgeed, dhammaan ardaydu waxay dib ugu noqdeen inay aaminaan Naana. Habeenkii, Naana waxay bannaanka u fadhiisatay iyadoo ka fikiraysa sida ay u adkaan doonto in ay disho kuwa kale. Markaas ayaa Mikyo u timid, waxayna weydiisay waxa ay samaynayso. Naana waxay u sheegtay in ay waardiye tahay, balse Mikyo ayaa ku tiri in ay nasato, islamarkaana ay iyadu waardiye ahaanayso. Naana waxay go'aansatay in ay isla meeshaas ku seexato. Si kastaba, Mikyo ayaa si lama filaan ah u weydiisay haddii ay dhab ahaan awood u leedahay akhrinta maskaxda. Naana oo hurdo ku dhow ayaa si aan feejignaan lahayn u tiri haa. Markaas ayaa Mikyo ugu hanjabtay iyadoo mindi yar qoorta uga heeso, kuna qasbtaa in ay sheegto awooddeeda dhabta ah, laakiin Naana si degdeg ah ayay gacanta uga garaacday, taasoo sababtay in ay hubka tuurto. Markaas ayaa laba gabdhood yimid si ay u eegaan waxaa socda, laakiin Mikyo ayaa ku tiri waxba ma jiraan, kadibna way iska tagtay. Maalintii xigtay, fasalka gudaheeda, Mikyo waxay hortimid Naana iyadoo ku leh in ay hadiyad u hayso, balse ka hor inta aysan siin, waxay tidhi, "Haddii aad run ahaantii akhrin karto maskaxda, sheeg waxaa ku jira sanduuqan." Naana waxay sheegtay in ay daalan tahay oo aanay awoodin hadda. Mikyo waxay ku tidhi in aysan dhib ahayn ee qadada u soo laaban doonto ilaa ay awoodo in ay saadaaliso waxaa ku jira. Markii qadadii la joogay, Mikyo waxay mar kale ku tiri Naana in ay qiyaasto waxa sanduuqa ku jira iyadoo awooddada isticmaalayso. Naana waxay sheegtay in ay adag tahay sababtoo ah dadka fasalka ku jira ay codadkoodu isdhex yaacayaan. Si kastaba, way isku dayday, balse way fashilantay. Kadib waxay tidhi, "Wax keliya ee maskaxdayda ku soo dhacay waa fikradda ah 'Waan jeclahay Naana.'" Ardaydii kale ayaa qoslay, iyagoo arkay in dhab ahaantii Mikyo ay dhabarka ku dhejisay warqad ay ku qoran tahay "Waan jeclahay Naana." Marka waxay u maleeyeen in codka ay maqashay uu ka yimid midkood. Sidaasna Naana mar kale u rumaysiisay in ay akhrin karto maskaxda dadka, inkasta oo iyadu ahayd tan warqadda dhabarka ugu dhejisay. Dabadeedna Naana waxay Mikyo ku wajahday meel u dhow buundada, iyadoo ogaatay in Mikyo ay dhab ahaantii aysan ahayn Mikyada dhabta ah. Waxay aragtay dhaawac gacanteeda ah, taasoo muujinaysa in tan ay tahay qof kale. Sidoo kale, qofkani wuxuu u yeeraa si ka duwan sida ay Mikyo ugu yeeri jirtay. Markaas ayay Naana ku xukuntay in qofka hortiisa jooga uu yahay mid leh awood uu ku beddelo muuqaalkiisa. Qofkaas wuxuu isu muujiyey inuu yahay Jiin, wuxuuna u soo jeediyey heshiis. Markii ay u sii socdeen godqarsoon oo uu Jiin ku dhuumanayo.
Nana waxay weydiisay halka ay ku dambaysay Mikio. Jin wuxuu u sheegay in Mikio ay badqabto. Wuxuu kaloo u sheegay in 5 sano ka hor ay dugsiga ka dhacday dagaal sokeeye ardayda dhexdooda ah. Qaar baa rumaysnaa in cadowga aadanaha uu xakumayo dadka qaarkood. Dagaalkaas ayaa sababay dhimashada dhammaan ardaydii kale, isaga oo noqday qofka keliya ee badbaaday. Jin wuxuu Nana u soo jeediyey heshiis in uu u ogolaanayo dilka ardayda, balse ee sheegto sababta u dileyso ardayda, laakiin si lama filaan ah Jin wuu qufacay, dhulka ayuu ku dhacay. Nana ayaa sumaysay kafeegiisa. Inta ay isku dayaysay in ay kiiska Jin u sheegto maamulayaasha, Raaya ayaa taleefanka ka qaaday. Waxaa kaloo soo muuqda Mikio iyo Seye. Jin wuxuu sharxay in marka laga reebo isbeddelka muuqa, uu awoodo inuu nuqulo awoodaha dadka kale, taasoo ka dhigaysa kan ugu awoodda badan dhammaantood. Jin ayaa weydiiyey Nana cidda ay isku dayaysay inay ka wacdo taleefanka. Nana waxay xaqiijisay in Jin uu awoodo inuu isticmaalo awoodaha dadka kale. Markaas ayay ku tiri, "Haddii aad rabto inaa ogaato, waa isku beddeli kartaa aniga oo maskaxdeeda akhrin kartaa." Jin wuxuu sharxay in loo baahan yahay inuu ku tababarto awoodaha dadka uu isu beddelo si uu si buuxda u isticmaalo. Intuu Jin telefoonka ku mashquulsanaa, Nana waxay iska jebisaa barafka lugaha uga dhignaa, meeshana way iskaaga carartaa. Jin ayaa ka daba orday isaga oo isu beddelay Mangu, wuxuuna ku weeraray kubad dab ah oo xoog leh, taasoo dhaawac culus u geysatay Nana. Markuu u soo dhowaaday, wuxuu sheegay in uu lahaa saaxiib fasalka iga mid ah oo ka hadlay howlgal la mid ah kan taleefankaaga ku jira. Waxaa suuragal ah in gabadhaas laga soo diray isla hay'addii adiga kuu soo dirtay jasiiradda. Markaas Nana waxay ku tidhi, "Haddii aad rabto macluumaad, idil oo isu beddel Yuuka si aad uga hesho maydkayga macluumaad." Laakiin Jin wuxuu ka soo horjeedsadaa fikradaas, wuxuuna u sheega inay ku kalsoonaato. Kadib wuxuu weydiiyaa qoyskeeda. Nana waxay u sheegtaa in ay lahayd walaal ka weyn oo guriga ka tegay iyadoo aad u yar, halka waalidkeedna ee dowladda u shaqayn jireen oona dilay cadowga aadanaha. Markee u dhammayso sheekada, Nana way suuxdaa sababtoo ah dhaawacyadii ay qabtay. Ka hor intaanay indhaha isku qaban, Jin wuxuu uga digaa in ay suuragal tahay inuusan iyadu keli ahayn dilaaga jasiiradda jooga. Markay soo toosto, waxay ku jirtaa qolka Mikio oo aad ugu faraxsan inay soo kacday. Mikio waxay u sheegtaa in habeenkii hore qof albaabka soo garaacay, markay furtayna ay heshay iyada oo miyir beeshay, markaasay bogsisay iyadoo adeegsanaysa awooddeeda. Kadib Mikio waxay weydiisaa in cadowga aadanaha ay weerareen. Nana haa ayee ugu jawaabtaa. Mikio waxay dhahdaa, "Ma dhici kartaa in shalay leegu beddelay qof kale? Maxaa yeelay anigu ma xasuusto inaan dugsiga tegay." Laakiin ardaydu waxay yidhaahdeen waa joogtay. Nana waxay sharaxdaa in qof isu beddelo dadka oo uu adeegsaday awooddiisa si uu isaga dhigo Mikio, waxayna sheegtaa inay la dagaalantay markay ogaatay. Mikio waxay ku ammaanaysaa geesinimadeeda Nana. Halkaasna Nana waxay sheegtaa in aysan ka baqayn cadowga aadanaha maadaama waalidkeed la dilay, waxayna ku dhaaratay inay ka aargudan doonto. Mikio oo ilmo ka imaanayso ayaa u naxariisata Nana oo ay dhunkataa, taasoo Nana ku abuurta dareen naxariis iyo shakhsiyad bini'aadanimo. Kadibna waxaa la qabtaa aaska ardaydii dhinteen. Macalinka ayaa Raaya u sheegay in kalaasyada fasax yihiin ilaa ee madax sarsare ka soo jawaabaan. Raaya ayaa sheegay markii dambe ee soo wactamaan inuu asiga la hadli doono si uu ula socodsiiyo xaaladan jasiiradda ka socoto. Markii dambe, iyadoo Nana qolka joogto, Jiin ayaa u yimaada. Intay wada hadlayaan, Nana waxay ogaataa in marka Jiin isu beddelo qof, uu ka dhaxlo daciifnimada qofkaas marka laga reebo awooddiisa. Jiin wuxuu u celiyaa teleefoonkeeda, islamarkaas albaabka ayaa lasoo garaacaa. Markee furto, waxay noqotaa Mikio iyadoo rabta inay soo gasho. Islamarkiiba Jiin wuxuu isu beddelaa bisad. Sababta Mikio u timid waxay ahayd inay rabto in ay wax badan ka ogaato nolosha carruurnimo ee Nana. Nana waxay u sheegtaa iyadoo bisadda Jiin meesha joogto in ay ahayd gabar yar oo jecel ciyaaraha iyo maangada. Laakiin wax walba way isbeddeleen habeenkii waalidkeed la dilay, sababtuna waxay ahayd inay hilmaantay inay daaqadda xirto kadib markii ay u baxday inay iibsato buugga maanga ah ee ay jeceshahay. Nana waxay isku eedaysaa in ay sababtay dhimashada waalidkeed. Mikio waxay qabataa gacanta Nana si ay u dejiso, taasoo sii kordhisa kalgacalka iyo xiriirka ka dhexeeya. Habeenkaas, Mikio waxay seexataa qolka Nana. Subaxnimadii, Raaya ayaa imaanaya isagoo labadoodaba wacaya. Wuxuu u kaxeeyaa qolka wiilasha, halkaas oo ay ka helaan mayd kale oo arday ah. Markay Nana aragto way naxdaa, sababtoo ah markan iyadu ma ahayn qofka dishay. Taasi waxay caddaynaysaa in dilaa kale uu hadda jasiiradda joogo. Inta kadib, Raaya wuxuu u sheegayaa in ardayga la dilay uu ahaa Ruuji. Wuxuu faahfaahinayaa in Ruuji laga jaray cunaha islamarkaana mindi lagu dhuftay dhabarka. Raaya markaas wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo Mangu, sababtoo ah qolka Mangu wuxuu ku xigay meesha uu dilku ka dhacay.
Mangu wuxuu sheegay in habeenkaas uu ku jiray qolka isagoo khudbo dhiirigelin ah siinaya taageerayaashiisa, sidaas darteed uusan maqlin wax shaki leh. Raaya wuxuu markaas weydiiyaa taageerayaashiisa waxa ay awood u leeyihiin. Mid wuxuu ku dayan karaa codadka dadka, mid kalena jidhkiisa wuxuu u rogi karaa birqabato, midka ugu dambeeyo wuxuu naftiisa ka saari karaa jirka si ruuxdiisu meel kale ugu safarto halka jirkiisu yaallo. Naana waxay weydiisaa Raaya haddii uu hubiyo in Ruuji la dilay habeenkaas. Raaya wuxuu xaqiijiyaa inuu Ruuji ku arkay aaskii Yoori maalintaas, taasoo muujinaysa in dilku dhacay habeenkii dambe. Raaya wuxuu ku tuhmaa Fuugo oo ahayd saaxiibtii Ruuji, wuxuuna amraa inay sheegto awooddeeda. Fuugo waxay tidhi, "Waxaa u baahanahay meel furan si aan u muujiyo awooddeeda." Markaasay dhammaantood aadaan keynta, halkaas oo Fuugo ku muujiso awooddeeda ah inay xoogga hawada u isticmaasho si ay u tuurto weerar dabayl oo xoog leh, iyadoo ka shakisan in Raaya uusan adkaysan karin. Raaya haddana wuu aqbalaa tijaabada. Fuugo waxay ururisaa tamar badan waxayna tuurtaa weerar dabayl aad u xoog badan, kaasoo Raaya ka dhaawaca laabta islamarkaana hawadu ku tuurto meel fog, laakiin Raaya dib ayuu u soo kacaa. Fuugo waxay sharaxdaa in aysan si fiican ugu adeegsan karin awooddeeda meelo xiran. Laakiin Raaya weli wuu ka shakisan yahay Fuugo. Wuxuu go'aansadaa inuu baaritaan sii sameeyo. Markaas Naana waxay dib ugu laabataa qolka uu dilku ka dhacay si ay u baarto, balse waxay arkaysaa in Mikyo ay maalmahan si aan caadi ahayn u dhaqmayso. Markay wada cunayaan cunto, Mikyo waxay weydiisaa Naana mustaqbalkeeda marka ay ka takhalusto cadowga aadanaha. Naana waxay sheegtay inay rabto inay jaamacad gasho, halka Mikyo ay sheegtay inay rabto inay noqoto dhakhtar. Naana waxay bilaabaysaa inay ka shaki baxdo Mikyo, waxayna u malaynaysaa in laga yaabo inay ka walwalsan tahay mustaqbalkeeda. Markaas Mikyo waxay ku casuuntay Naana inay nolosha la wadaagto iyada iyo waalidkeed marka iskuulka dhammaado. Laakiin Naana way carootay. Waxay xasuusatay in Mikyo ay u sheegtay dhimashada waalidkeed maalintii hore, sidaas darteed way ka tagtay iyadoo xanaaqsan. Markaas Naana waxay sii wadaysaa shaki ku saabsan Mikyo. Habeenkii xige, macallinka ayaa u yimid isagoo keenaya yuniform cusub oo Mikyo dalbatay, sababtoo ah kii hore wuu duugoobay. Markaas Naana waxay ogaataa in dhalada sunteedii ee ay ku haysay ay maqan tahay. Waxay ahayd mid ay Mikyo arki kartay markay dhaawaceeda bogsinaysay. Tani waxay keentay inay Naana ka cabsato. Islamarkaas Raaya ayaa soo muuqda isagoo u sheegaya in Mikyo ay u timid si ay ula hadasho, balse keliya waxay sheegtay in ay isku murmeen. Kadib Raaya wuxuu weydiiyaa Naana inay la timaado si ay Fuugo u waraystaan. Markaas kadib Raaya iyo Naana ayaa bilaabay inay su'aalo weydiiyaan Fuugo. Markay ka soo dhammaadaan su'aalo weydiinta, Naana iyo Raaya waxay bilaabaan inay falanqeeyaan cidda dilka geystay, dabadeedna way kala tagaan si ay qolkooda ugu laabtaan. Naana waxay go'aansataa inay booqato Mikyo, balse markay tagto, Mikyo qolka kuma jirto. Iyadoo raadinaysa dhaladeeda, Naana waxay heshay buug xusuus qor oo ay Mikyo lahayd. Markaasay furtay si ay u ogaato haddii Mikyo damacsan tahay inay u sheegto Raaya, laakiin markay akhriday, waxay ogaatay in Mikyo ay had iyo jeer ku kalsoonayd. Xitaa waxay bogsisay dhaawaceeda, waxayna marar badan ka celisay tuhunkii Raaya. Markaas Jiin ayaa si lama filaan ah uga soo muuqda gadaasheeda isagoo soo celinaya taleefankeeda iyo dhaladeeda sunta. Wuxuu ka niyad jabay sida ay Naana u aamintay Mikyo. Ka hor intuusan bixin, Jiin wuxuu ku leeyahay, "Haddii aad rabto runta, ha akhrin buuggeeda, tag oo eeg musqusha." Markaas Naana way orodaa si ay u hubiso musqusha, waxayna ka heshay Mikyo oo miyir beel ah. Markay Naana aragtay xaaladda, si degdeg ah ayay u dhaqaaqday si ay u caawiso Mikyo, waxayna u qaaday sariirteeda. Mikyo waxaa heesay xanuun daran, sidaas darteed Naana waxay u tagtaa macalinka si ay u weydiisato dhakhtar, laakiin waxay ogaatay in dhakhtarka jasiiradda ka baxay dhowaan. Iyadoo naxdin iyo murugo ku jirta, waxay markaas u tagtaa Raaya si ay daawo u weydiisato, balse Raaya wuxuu ku mashquulsanaa baaritaanka maydkii Ruuji. Markay aragtay in caawimo dibadda ahi aanay jirin, Naana waxay go'aansatay inay u kariso Mikiyo maraq kulul si ay uga yarayso hargabka oo ay hoos ugu dhigto qandhada. Markay daryeelaysa Mikiyo, Raaya ayaa yimid si uu u hubiyo xaaladeeda. Naana waxay markaas dareentay in Raaya uu ka shakisan yahay iyada, waxayna ka cabsatay inuu u malaynayo in iyadu waxyeello u geysatay Mikyo. Raaya wuxuu markaas u dhaqaaqay inuu baaro qolka mid ka mid ah taageerayaasha Mango. Intii uu waraysanayay, wiilkaas wuxuu sheegay in la helay meydad xoolo ah oo agagaarka iskoolka yaalay, dhammaantoodna cunaha laga jaray. Tani waxay soo jiidatay dareenka Raaya, sababtoo ah wuxuu arkay isku ekaansho u dhexaysa dilalkaas iyo dilkii Ruuji. Markaas Naana waxay sii wadaa daryeelka Mikyo ilaa ee Fuugo soo gasho qolka. Intii ay wada hadlayeen, Fuugo waxay u sheegtaa inay ka walwalsan tahay Mikyo, iyadoo ka cabsi qabta in qofkii Ruuji dilay uu iyada weeraray.
Hadalladaas waxay Naana geliyaan shaki. Waxay u malaysay in Fuugo ee leedahay dano qarsoon ama ee wax og tahay. Ugu dambayn, Mikio way soo toostay, waxayna Naana u sheegtay in ay xanuunsatay kadib markii ay caawisay bisad dhaawacan, markaasna ay miyir beeshay. Naana oo weli shaki qabta waxay weydiisay su'aalo, laakiin Mikio waxay tidhi waxay ahayd daal iyo xanuun caadi ah. Markaas Mikio waxay aragtay gacanta Naana oo dhaawacan, waxayna isku dayday inay bogsiso iyadoo adeegsanaysa awooddeeda. Taasina waxay ka caraysiisay Naana, taasoo ku canaanatay Mikio inaysan xoogga awooddeeda si xad dhaaf ah u isticmaalin, sababtoo ah nolosheeda ayay khatar gelinaysaa. Kadib hadalkaas, labadooduba waxay yeesheen daqiiqado deggan oo saaxiibtinimo ah. Dhanka kale, Jiin wuxuu galay keynta, wuxuuna halkaas ku arkay xoolo dhintay, kuwaasoo cunahooda laga jaray. Markaas ayuu dareemay in ninkii mas-uulka ka ahaa uu gadaashiisa joogo. Jiin wuxuu u sheegay inuusan dan ka lahayn haddii ninku dadka jasiiradda dilo, balse inuu dilin xoolaha. Ninkii markaas wuu ka tegey. Markaas hogaamiyeyaasha sare ayaa kulmay, waxayna ka wada hadleen horumarka Naana, iyagoo sheegay in ay ahayd go'aan fiican in iyada la diro. Dhanka kale, Raaya ayaa la kulmay mid ka mid ah ardayda ee taageeraya Mangu si uu su'aalo uga weydiiyo dilka Ruuji, balse wax xog muhiim ah ma helin. Markii dambe, Naana iyo Mikio waxay isla cunaayeen cunto, laakiin Naana waxay go'aansatay inaanan wakhti dambe lumin, waxayna qorshaysay inay disho Fuugo maadaama ay u aragtay bartilmaameed fudud oo ay dilkeeda u ekaysiin karto ismiidaamin. Markii ay doonaysay inay baxdo, Mikio ayaa joojisay oo tidhi, "Aan ciyaarno wax yar." Intii ay ciyaarayeen, Naana waxay su'aalo weydiisay Mikio oo ku saabsan qof ay ku aragtay buuggeeda xusuusta. Mikio waxay markaas ka sheekaysay nolosheeda ka hor intaanay dugsiga imaan. Waxay tidhi in ay arday iskoolkeeda hore ee awooddeeda liidi jireen, maadaamay tahay qof carabkeeda dadka ku daaweeya. Iyadoo maalin buundo hoosteeda joogto, waxay aragtaa ay dhaawacan. Markay caawiso, waxay la kulantaa gabar la yidhaahdo Hitomi oo ahayd milkiilaha eygaas. Hitomi waxay ku faraxdaa inay caawisay eygeeda, iyadoo dhiirigelisay Mikio, waxayna noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Hitomi ayaa ka difaacday dhibaataynta iyo cabsigelinta ay la kulantay, waxayna wadaagayeen wakhtiyo farxad leh. Markii dambe, Mikio waxay ku mashquushay caawinta dadka dhaawaca ah, iyadoo ugu dambayn daashay. Markee soo gacda, waxay aragtay saxiibteed, iyadoo ogaatay in Hitomi ay qabto cudurka kansarka ah. Ugu dambayn, Hitomi way geeriyootay, taasoo Mikio ka dhigtay qof go'aansaday in ay nolosheeda u hurto caawinta dadka kale, xitaa haddii ay dhimanayso. Markay dhammaysay sheekada, Naana si aamusan ayay uga baxday qolka, iyadoo Mikio yaaban tahay. Naana waxay u noqotaa qolka ay degan tahay, halkaas oo ay ku bilowdo inay ka fakarto nolosheeda hore, sida loogu takooray geeridii waalidkeed kadib, iyo sida ay had iyo jeer iyadu isugu eedaysay dhimashadooda. Inta ay fikirkaas ku jirto, Mikio ayaa soo gasha qolka. Waxay markaas weydiisaa Naana inay dib u xasuusato si qoto dheer habkii waalidkeed loo dilay, waxayna tilmaamaysaa iska hor imaadyo ku jira sheekada Naana, taas oo muujinaysa in ay u badan tahay inaanay iyadu sabab u ahayn geeridooda. Si kastaba ha ahaatee, Naana weli way isku eedaysaa, taasoo keentay in Mikio canaanato. Waxay u sheegtaa in ay caadi tahay carruurta in ay naftooda ku eedeeyaan dhacdooyin murugo leh oo dhacay carruurnimadooda, waxayna ka codsataa inay joojiso fikirkaas iyada oo si naxariis leh habsiinayso. Taasina waxay Naana ku abuurtaa xanuun iyo ciil nafsadeed, maadaama ay si qalad ah u malaysay in Mikio rabtay inay sirteeda u sheegto Raaya, halka dhab ahaantii ay ka walaacsanayd iyada oo keliya. Maalintii xigtay, labadooduba waxay aadaan markab ganacsi oo jasiiradda yimaaday. Markay wax walba soo gataan, waxa ay dib ugu soo laabanayeen iskoolka. Naana waxay siisay Mikio hadiyadda ay u iibisay, Mikiona iyadana waxay siisay hadiyad kale oo ay iyada u iibisay. Intaas kadib waxay halkaas ku qaataan jawi saaxiibtinimo. Dhanka kale, Raaya wuxuu baaraa qolka Fuugo, wuxuuna helay dhar isboorti oo dhiig leh, taasoo u muuqatay caddayn muhiim ah si loo waraysto. Intaas kadib Naana waxay fadhiday qolkeeda iyadoo ka fikiraysa Mikio. Markaas Jiin ayaa daaqadda ka soo garaacay, wuxuuna la wadaagay arrin cusub. Wuxuu arkay Mikio oo keligeed socota keynta. Markay maqasho arrintaas, Naana waxay orod ugu soo baxdaa qolkeeda iyada oo ka baqaysa in Mikio wax u geysto dilaagii Ruuji dilay. Laakiin isla wakhtigaas, Mikio waxaa weeraray qof aan la arki karin. Weeraryahanka wuxuu u sheegay in isaga uu dhaawacay bisadii ay iyadu bogsiisay, wuxuuna sheegay in hadda iyadu noqon doonto dhibanihiisa xiga. Dhanka kale, Naana oo weli raadinaysa Mikio waxay heshay wicitaan oo ah hogaamiyaha soo diray. Wuxuu ammaanay dadaalkeeda, wuxuuna u sheegaa inuu imaadoono jasiirada. Kadib wicitaankaas, Naana waxay dib u xasuusatay ujeeddadii hore in ay disho dhammaan ardayda, waxayna ka fikiraysaa in ay u oggolaato dilaaga inuu Mikio dilo si ardaydu isku dilaan oo ay iyadu u gudato hawsha. Dhanka kale, Mikio waxay isku dayaysaa inay baxsato, Balse weeraryahanka ayaa ku hareeraya. Si kastaba, Mikio ma muujinayso cabsi, iyadoo leh, "Nana ayaa i badbaadin doontaa." Weeraryahanka ayaa markaas ku jeesjeesay oo aflagaadeeyey Nana, taas oo keentay in Mikio ka xanaaqdo oo ay difaacdo saaxiibteed. Markaas weeraryahanka wuxuu isku dayay inuu mindida ku dhufto Mikio, balse Nana ayaa si geesinimo leh isu dhigtay, waxayna mindida kaga dhacday dhabarka. Inkasta oo dhaawac daran uu gaaray, Nana waxay isku dayday inay Mikio difaacdo, waxayna u sheegtay in dilaagu yahay Reento, mid ka mid ah ragga timaha dahabiga ah. Nana waxay u sheegtaa in Mikio baxdo, laakiin Mikio weydiidaa. Sidaas awgeed Nana waxay sheegtaa in been uu ahaa saaxiibtinimadooda oona mar walba ku fikirto inay disho. Markay hadalkaas maqasho, Mikio meesha way iskaaga baxsataa. Markii ay hubisay in Mikio baxsatay, Nana waxay wajahday Reento, iyadoo ku canaanatay inuu weeraray qof sida Mikio oo kale naxariis badan. Reento oo caraysan wuxuu isku dayay inuu Nana dilo, balse Raaya ayaa yimid, wuxuuna ku qabtay ceeji, isagoo joojiyey weerarkiisa. Waxaa markaas la ogaaday in Naana hore ugu wargelisay Raaya qorshaha si uu u badbaadiyo Mikio islamarkaana u ogaado cidda dilaaga ahayd. Labadoodu waxay qorsheeyeen in mid uu raaco Mikio, midna uu raadiyo jirka Reento, maadaama jirkiisu uu aan dhaqaaqin marka uu isticmaalayo awooddiisa. Inkasta oo Naana si daran u dhaawacantay, haddana Mikio ayaa ku soo laabatay si ay u bogsiso, iyadoo nolosheeda oo dhan u huraysa si ay u badbaadiso. Ugu dambayn, Naana way badbaaday, balse Mikio way dhimatay. Naana way oydaa iyadoo kor u haya jidhkii Mikio, waxaana halkaas ku soo dhammaaday seasonka anime-geena.